Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 30aad ee kasoo wareegatay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadan qaran oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xogeenka madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, hogaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xildhibaano safiirada dalalka Itoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Taiwan u fadhiya Somaliland, wufuud heer caalamiya oo ka socotay dalalka Somaliland saaxiibka la ah, haldoor kala duwan oo bulshada qeybaheeda ah, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo madsharaf kale. Wareyn munaasabada xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa lagu soo bandhigay sugaan iyo masraxyado kala duwan oo ka turjumaya maraaxilkii kala dambeeyey ee Somaliland soo martay muddadii 30-ka sano ahayd ee xorriyaddeeda dib heshay.
Calankan ku dhaato dhiigii raggaygiyo kaandhuu xasiisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Halkan may dharaartii dhulka xidhiidka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa si qoto dheer uga hadlay maraaxilkii kala dambeeyey ee Somaliland soo martay, horumarka ballaadhan ee ku tallaabsatay iyo higsiga fog ee ay leedahay. Waxaana madaxweynuhu carabka ku ballaadhiyay qiimaha ay maalintani ugu fadhido qaranka Somaliland.
Maanta waa 18-kii Mey, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa maalintii nabadda iyo horumarka, badbaadada dadka iyo helista nidaam dowladeed oo ku dhisan doonista iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo isu dhan. Waa maalintii taariikhda taariikhi ah oo xusuus gaara u leh dhammaan inta jecel Somaliland. Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummaddeenna iyo dulmidiidka ummaddeenna, xornimo udururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iyagoo u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hagula wareegtaye, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duldhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska la ydhaha lagu xidhay argidooda iyo dariiqyada loo maro. Taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen, waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaanin magaca Faladmo Bixin gabadha la idhaahdo oo maa imka xaas ah, iyadoo caruuraystiri gurigooda agtooda ka ciyaara labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida.
Dambeyntii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka tegey faragelin uu sheegay inay ku hayso dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay haddii aanay ka waantoobin inay taasi keeni doonto cawaaqib xumo riiq dheeraata oo ku habsata hanaanka labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa u yihi madaxweyne Biixi.
Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay.
War annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexdiisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar dhahay, aanu isku dadka ahayn, aanu mar wax wada lahayn, aanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano?
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Snis TV, Hargeysa.